Wadaamago waa deegaan taariikhiya, islamarkaasina leh dhul iyo sidoo kale waxyaabo taariikhiya, waana deegaan u dhexeeya gobolada Saraar iyo sidoo kale Togdheer. Waxay magaaladani Wadaamago caan ku tahay geed weyn oo kala badha dariiqa u dhexeeya magaalooyinka Burco iyo sidoo kale Caynaba, waxaana si weyn loogu xasuustaa taariikhda degmadani Wadaamago geedkani ay labada dhinac waddadu ka marto. Haddaba geedkani oo ah geed weyn islamarkaasina taariikh badan soo jiray ayaa dhowr habeen ka hor roobab iyo sidoo kale duufaana ka da'ay magaalada Wadaamago ay rideen, iyagoona geedkaasi gebi ahaanba ay dhulka la sintay roobka iyo sidoo kale duufaantii ka daaday deegaankaasi. Sidoo kale roobkani dabaylaha iyo duufaanta watay ayaa waxaa waxyeelo soo gaadhsiiyey qaar ka mid a guryaha ku yaala magaalada Wadaamago. Hase yeeshee arrinta hadalhaynta deegaanada Soomaalida ku abuurta ayaa noqotay geedkani qadiimiga taariikhda badan soo jiray ee uu roobku riday kadib muddo sannadaah oo geedkani ku yaalay degmada Wadamago, islamarkaasina dadka u kala safraya magaalooyinka Caynaba iyo sidoo kale Burco ay had iyo gooraale sii mari jireen. Dadka magaalada ayaa waxay ka warrameen taariikhda uu geedkani leeyahay iyo sidoo kale inta uu geedkani jiray, iyadoona ay saameyn ku yeelatay dadka deegaanka dhicitaanka amaba riditaanka ay dabayshu riday geedkani muddada weyn ee faca ku lahaa degmada Wadamago.
Geedkaa berdaahi intii qarniga jiray, intii qarnigana jirayba wuu jiray, qarnigana intuu jirayba wuu jiray. Geedka waxaad iska deganaa ciidamo iska magaranaysaa ilaahiyahoo habeenkii baad arkaysaa isagoo iska laydhanayo oo iska siraadanayo oo makhaayada laga shubaayo oo aad tacajabaysaa. Waanu daadaawan jiraan annago amigaasaanu halkaasaanu ka daadaawan jiraan. Ummadda manaafacaad buu lahaa, magaaladana manaafacaad buu lahaa, ummadda manaafacaad buu lahaa. Wax allaale wixii gaari iyo gaadiid halkaa laamigaa marayo, qofkii marayaaba waa hadhsan jiray. Waa mid yidhaahda aan sawiro iyo mid ku soo dega oo yidhahda waa hadhsanaya. Waqaf buu ahaa geedkaas ayuu ummadda u ahaa. Markay halkaa maraysay waxaa dhacay dagaal kaabeeyahoo aanu la gallay, dagaalkii faqashtii baa dhacday. Dagaalkaa waxa weeye aan la qaaday berdaha iyo aaggii aaggaa xukumo ciidamadaa geli jiray. Ciidamadaasi waa ku guulaysan jireen, maalin walba waa ku guulaysan jiroo tagnika iyo halgankaana taariikhdaasu ku lahaa.
Geedkan bardaha ah ee geed caan ahaa oo Wadaamago ku yaalay, geed taariikhi ah oo wax badan ma garanaysaa maaragtay soo jireenkeena taariikheed kaga suntanaa, meel muhiima kaga suntanaa.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Wadaamago maxaa uu manaafacaad u lahaa geedkani berdaha?
Anigoo ilaa calantaagii garaad baan lahaa. Geedkaasu sidaasuu meesha ku ahaa, hoostiisana magaala marmar laga dhigan jiray oo dee intaan laamigu marin wuxuu iska ahaa geed sidaas. Anigu markaa aabbahay baaba ku haysan jiray mar.
Marka geedkan waxaa la yidhahdaa berdaha Wadaamagoy siirooga, waana geed taariikhiya. Wakhtigu geedkaasi soo baxay ama dhashayna nidna sheegi maayo inta nool.
Waqti aa ku aragtaanba waxa uu maxay oto bixiyaa, midho ayuu bixiyaa. Midhaha waxaanu ka samaysanaa nacfiyo fara badan, sida maxay oto kuulahaanu ka samaynaa, kuulaha ayaanu ka samaynaa. Inkastoo aanu nahay maxay oto qolooyinka ka shaqeeya bahda waxbarashada ee dugsiyada ka shaqeeya, waxaanu dadka u soo bandhignay kuula aanu ka samaynay iyo production badan aanu ka helnay.
Sidoo kale manaafacaadka geedka berdaha uu leeyahay ayaa waxaa ka warramay Axmed Ibraahim Cawaale oo ka mid ah dadka isagu dhirta ku xeel dheer, islamarkaasina geedkani berdaha ee haatan ku yaallay degmada Wadamago gurigiisa ka beeray ku la mid a.
Marka laga tago inuu geedku yahay dee qurux leeyahay, astaan yahay, wuxuu leeyahay faa'iidooyin kala duwan oo dhaqan dhaqaale buu leeyahay. Soo waxa weeye marka ugu horeysa waa madal suurtogelisa in la hadhsado, lagu shiro, maaragtay munaasabada lagu qabsado, bulshadu ku kulanto, waxa weeye hadhkaas looga faa'iidaysto. Wuxuu leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, maaragtay caleen buu leeyahay, xoolu daaqaan markay soo dhacaan, xitaa hadday gaari waayaan. Waxa weeye sanadkiiba ilaa laba jeer ayuu caleenta ridaa. Caleentaas dhacaysa xooluhu way cunaan. Caleentaa lafteeda waxa weeye ciidda ayaa lagu bacrimin karaa caleentaa lafteeda, oo waa taa imika xabaddaas way soo dhacday. Waxa weeye hadhowto waxaa jira waxa la yidhaahdo wareegga macdanta ama maxaa la yidhahdaa nutrient cycle, oo markaa ma garanaysaa maaragtay caleentaa dhacaysa ciidda gelaysa, ciidda nafaqaynaysa, Maaragtay doogii nafaqaynaysay ama geedkii dib u nafaqaynaysay wareegaas macdanta. Marka dhirtu hadday meesha ka baxdo, wareegaas wuu kala go'aya. Waxaa iyadana maaragtay geedku midhuu leeyahay, midho maaragtay aad iyo aad u tayo wanaagsan, u dhadhan wanaagsan, inkastuu bardaha qudhiisu maaragtay dhowr nooc yahay. Bardayartaa jirta, bardahanaa jira, markaa ay midhahoodu kala dhadhan wanaagsan yihiin. Waxa weeye waa midhahaas, waa midhaha, ma garanaysaa, maaragtay geedka Qur'aanka lagu sheegay. Aayad dhan ayaa maaragtay loogu magac daray geedkan, tiin wa zaytuuni. Marka tiinku maaha tiinkii qodaxda lahaa, waa geedkan, waa fig tree baa la yidhahdaa. Marka midhihiisaasaa la cunayaa.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta khayraadka reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xariir Baandare, ayaa ka warantay arrinta geedkani bardaha ee degmada Wadaamago, iyadoona ay sheegtay in geedkani halkii uu ka dhacay lagu beeri doono laba geed oo bardaa, islamarkaasina si xil dheer ay ula socoto wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu.
Ahaantii su-aal fara badan baa nagaga timi geedka bardaa ee Wadaamago ka dhacay. Geedkaas wuxuu ahaa geed taariikhiya, saynu wada ognahay, geedka ku caanbaxay in waddo dhan oo la sameynayo oo taani loo maaragtay loo dhisaayey, iyada loogu talagalay in hareeraha geedkaa laga mariyo si geedku uu badbaado. Geedkii wuu badbaaday, alxamdulilah, berigaa. Waana geed taariikhiya oo muddo dheer dee la garanaynin abtuna waqtigii uu geedkaasi halkaa ka baxay. Dee dadkii berigaa noolaa maba noolaba hadda. Marka geed ahaan waa geed taariikh Somaliland ku leh runtii, laakiin nasiib daro waa kaa dabaysho, roobabka dabaysha lihi ay rideen geedkaasi. Ka wasaarad ahaan annagu waxaanu isleenahay, haddii alla yidhaahdo, aad dhirka geed kaloo berde ama laba geedoo kaloo berde ah aad beertaan haddii halkii maaragtay uu ka go'ay, in la hagaajiyo, in la daryeelo, in berdihii dib loo soo beero, in isagana geedka cutting fara badan lagu sameeyo oo la cabaqaalo oo lasii badiyo, oo dhul badan buu berduhu ka baxaya, jiidaana wuu ka baxayaaye, aanu annagu qudhayadu si cutting ku samayno ama goyn ku samayno, lasii badiyo. Dadku way dareemeen oo dal ahaan waa la dareemay geedkaasi markuu dhacay. Runtii aad baa dadku mujtamacu dareemeen, aad baa bulshada uga hadashay. Laakiin waxa xusuud mudan oo horta Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaaye, dadka sida dareenkoodu imka uu yahay ay arkeen geedka halkaa ku yaalay ee dhacay qiimaha uu lahaa aada looga hadlay. Marka dareenkaa dadku ay soo celiyeen, annaga qudhayada ididiilayna siinaysaa, waxayna siinaysaa in dhirta la badbaadinayo, dadku jecel inay dhirta badbaadiyaan markay saasoo kale ay taariikhda ay geedku uu galo inay badbaadiyaan. Midda labaadna waxayna tusaysaa dadka generationka cusub ama dhalinyarada cusub iyo dadka soo koraya iyo dadkii horeba siday isugu dhiibayaan qoriga oo kaa hore badbaadinaya, ka dambana uu ka daba qaato haddii aan la yidhaahdo.
Samaale Cabdi Axmed Karine, wararka mugbaahiya caalamiga ee Som News TV.